Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, kanaalkee ku xiran qurxinta iyo caafimaadka iyo waxyaalaha idinka tipska idinka siiyo. Walaalahay, soo dhawaada, aad baa loo fiican yahay. Soo dhawaada kanaalkeena, kusoo dhawaada Fahiimo. Like-ta ii saara biidni illaahi kariim, saa idin caawiya, idinkana ii caawiya walaalahay qaali. Waxaana halkan uga tacsiyeynayaan ku bilaabayaa barnaamijkay ku furaayaa. Kulli nafsal daaqatul mawdaa la yiri. Gabadha wasiiraddii Soomaaliyeed, marxuumadda, Allaha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannata Firdowsa, Khadiijo Deeriye. Waa waxaan ku arkaya dad soo qaadqaato, waa maqlay geerideeda. Marka marxuumadda meeshaasoo la wada socdaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Jannata Firdowsa Allaha geeyo. Qof walboo dhintay, iyada iyo qof walboo Islaam oo dhintayba, Allah u naxariisto. Kuwii hore u dhintay waalidiinteen Allah u naxariisto. Meeshaasaa loo socdaa kulli dhammaan, meeshaasaa loo socdaa. Kitaabkeeda midigta gacanta. Gabdhaha aan jeclahay ku jirta gabadhaas, gabdhaha aan jeclahay, gabar walba Soomaaliyeed oo meel iska soo saarto oo isku kalsoon oo danaheedii, hawsheeda iyo dadka caawintiisa wadata, waa taageersanahay. Gabdhaha aan jeclahay ku jirta, Allah u naxariisto marxuumadda. Meeshaasaa looda socdaa, meeshaasaa loo wada socdaa. Ilaahay ha noo kala dheereeyo, walaalahay qaali. Markaa la ii sheego hebelba qof baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, kanaa dhintay, Allah yarxamo, Allah yarxamo. Qof walba oo faamilkeedana samir Allaha ka siiyo. Qof walba qof ka dhintay waa naxdin waaye, waa xanuun waaye. Ilaahay samir ha ka siiyo walaalahay, walaasheen carruurta ay ka tagtay. Marka waa meel la wada socdo, waa meel weligaaba iswaal, weligaaba waxaad doonta hayso. Adoo qaawanaa timid adduunyada, adoo qaawanaa noqonaysaa, walaalahay qaali. Waxa aad la noqonaysana camalkaaga waa camalkaaga aa ku anfaxaya. Marka Ilaahay ha loo dhawaado, Ilaahay ha loo dhawaado, dembigeennana Allah dhaafo, walaalahay qaali. Soo dhawaada, soo dhawaada, walaashin Fahiimo waayo, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada walaalahay qaali. Like-ta ii saara, jisaaka Ilaahay khayr ha idin siiye. Like-ta ii saara oo subscribe-ka waa Ilaahay baa idinku dhaariyay. Waa jooga adduunyadan waa laga tegayaa. War calooshiina nadiif ka dhiga, calooshiina nadiif ka dhiga, adduunyadan waa laga tegayaa, walaalahay qaali. 200 oo subscribe Soomaali, walaalahayga Soomaaliyeed oon caawiyo, yaa Allaha ana caawiyo dhammaanteene. Ma ii saari weydeen 200? Ma ii gaarsiin weydeen? Marka qofka fiiri inuu subscribe aa saartay, qofkii arka barnaamijkan subscribe-ka ii saara biidnillah. Qof walba calafkiisa Allah u qoray wuu cunayaa, walaalahay qaali. Marka in las caawiyo, laakiin walaashaa Fahiimo aad garab qabato waa wax wanaagsan waaye, walaalahay qaali. Marka like-tan hayla dhaafin biidnillaahi kariim, kana faa'iidaysta barnaamijkan maanta idiin wado. Waa barnaamij fiican, wax fiicana idiin wada, walaalahay qaali, oo caafimaad ahaan, qurux ahaan, maxaa la dhahaa, hami ahaan, yacni kor iyo gudahaba lama soo koobi karo. Inaad fariistaan aan rabaa, weliba haddaa 30 sano ka weyn tahay oo dumar aad tahay, inaad fariisataan rabaa, walaalahay qaali, oo i dhegaysataan. Ma fahanteen? Waxaa waaye saa hore idkugu sheega, walaalahay qaali, qofka maa sanadba sanadka ka dambeeya aad kasii weynaato, walaalahay, Ilaahay cimriga kuu daayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka duqnimada maaragtay, dadka duqnimada isku cayaya waan la yaabaa, waan la yaabaa, aad baan ula yaabaa. Qof dhahaya habar yahay, cimriga waxaa doontaba cimriga Ilaahay ku gaarsiiyey lama wada helo, walaalahay qaali. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha, waagii idiin barya oo aad caafimaad kusoo toostaan oo reerkiinu caafimaad qabaan oo carruurtiinu caafimaad qabto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kibirkan ha la iska daayo, walaalahay qaali. Kibirka waa dembi waay. Waxaa qof bani aadano xataa aan waxba ahayn, waxba ma tihid ya. Qofku wax ah waa qofka Ilaahay u dhow oo Ilaahay jecel, Ilaahayna jecel yahay, qofkaasaa wax ah. Marka duqnimada aad isku caynaysaan waa blessing, waa blessing Ilaahay baa dhiiba, blessing Ilaahay dhiiba waay, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Marka dad lama wada gaaro, dadba ayagoo yaryar duqnimadaas aan gaarin, walaalahay qaali. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax walba oo aad jirto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Xaalad walbaad ku jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa qof ugu wanaagsanoo gacmaha loo taagto oo la baryo oo loo ooyana waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma fahamteen? Rabbulcarshi alkariim, fahmaysiin? Isaga ugu wanaagsan wax loo ooyo oo salaatul tahajud loo tukado, loo ooyo, isagaa ku caawinayo. Bani aadan waxba kuma diidi karaan, waxna kuma siin karaan. Walaalayaal qaal, soo dhawaada. Barnaamijka idiin wada waxaa waaye maanta oo ka faa'iidaysanaysaa. Saa hore idkugu sheegay, collagenka korkaaga wuu ka dhammaanaya. Collagen waxaa la dhahaa proteinka lafahaaga iyo muruqyadaada iyo waxaas dhan isku haaya, walaalahay qaali. Waa collagen, waa protein waay. Sanadba sanad ka dambeeya waa ka korkaaga wuu kasii dhammaanaya. Marka qof dumara tahayna lafahaaga iska daciifa iska noqonayaan. Maxaa la dhahaa, maqaarkaaga wuu laablaabmaya, wuu soo dabcaay. Waxaasoo dhan collagenka, laalaabka iyo dabci iyo waxaasoo dhan waxaa keenaya collagenka, lafa xanuunka, walaalahay qaali. Marka cabitaan waay maanta aynu tus. Haddaa rabto waad cunaysaa, haddaa rabto waa cabaysaa. Waa magical plant, geed waaye. Waa geedkaas, waa magical walaahi. Waxyaalo fara badan oo gudaha ah oo cudurro ah uu kaa, Ilaahay baa wax badbaadiyo, uu kaa Ilaahay iscaawiyo ku yidhi. Ilaahay maskaxduu ku siiyey, fahmaysaa? Ilaahay maskaxduu ku siiyey. Muxuu Ilaahay maskaxda noo siiyey? Inaan ku xisaabtano, ku fakarno aa Ilaahay maskaxda noo siiyey. Marka naftaada caawi, Ilaahayna wuu ku caawinayaa. Waxaa samaynaysaan horta gudaha aan ka hadalna intaan korka usoo noqon walaahi. Marka gudaha caafimaad aa ka noqotidna, korkana caafimaad aa ka noqonaysa, korkana waa ka qurux badnaanaysa, walaalahay qaali. Waxaa sameyn gudaha anti inflammatory waay. Anti inflammatory, inflammation waxaa waaye walaalahay, wax walba oo waxay ka bilowdaan inflammation. Sonkorta waxay ka bilaabataa inflammation. Waxaas dhihi karka waa kor wasaqoobay waay, kor gudo wasaqoobay oo jirka unugyadii difaaciisa hoos u dhacay oo isagu isku noqday oo dhibaataysan waay. Inflammationka lagu bila, kansarka halkaasi ku bilowdaa, cuduradu halkaasi ka bilowdaan. Marka waxaasoo dhan uu kaa dilaya antioxidant waay. Marka antioxidant wax alle wixii ah inaa u fiican yahay, korkaagana u fiican yahay, gudahaagana u fiican yahay. Cudurradu kaa ilaalinaya, walaalahay qaali, wuu ku nadiifinaya, suntuu korkaaga ka bixinaya. Antibacterial, antiviral waaye. Korkaa viruska iyo bakteriyada uusan korka u baahnayn uu ka bixinayaa. Waxyaalahaasoo dhan waa inaa iskugu dadaashaan. Haddaaba qof dumar aad tahay, xitaa ragga inaa iskugu dadaashaan waayo oo aad iska saartaan, gudaha iska nadiifisaan biidni Illaahi karim. Marka Ilaahay maskax buu ku siiyey, Ilaahay wuu ku caafimaadka Ilaahaa dhiibo, laakiin Ilaahay muxuu noo siiyey? Maskaxda. Wuu iska haysan kara maskax, maskax la'aana ku joogi karna adduunka, laakiin maskaxdu wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno oo wixii fiican iyo wixii kale iyo annaga aan go'aanka aan ku gaarno biidni Illaahi kariimna, aan dhahno Ilaahay ha nagu caawiyo. Ma fahamteen? Marka wasaqadu ka saaraya, antioxidant waa. Maskaxdaada xitaa wasaqdu ka saaraya. Maskaxda way daxalaysataa, walaalahay qaali, unugyadaada way daxalaystaan, way waxaasoo dhan ku nadiifinaya bakteeriyadu. Waa wax wanaagsan waaye. Aniga week week weekland ka dhigtaa, bishiiba waxbaan isticmaalaa, walaalahay qaali. Weekgan waxaa ii bilaabanaya, ii socda cabitaanka hadda ayn tusaayo waa cabitaanka dacarta waaye. Dacarta, aloe vera plantaan ka hadlaynaa, walaalahay qaali. Waa dacarta waaye. Waa vitamin A, vitamin E, vitamin C, minerals. Yacni waxa ku jira vitamin aan ku jiran waa yaryahay, walaalahay qaali. Saddexdaa vitamina, vitamin A, vitamin C iyo vitamin E na, waxa collagenka soo saara, walaalahay qaali. Waxa collagenka soo saara waaye, waxa maqaarka kuu geejinayo waaye, waxa timaha kuu dheeraynayo waaye, waxa minmiinta kaa yaraynayo waaye, waxa gudaha lafahaaga calcium waxa ku jira, calciuma ku jiro, lafahaa ku adkeyna. Haddaa jilba xanuun iyo lafa xanuun aad qabto oo aad socodka iyo waxaa ku dhibaayo, marka weliba hore loo socdo oo qofka uu 40ba hadduu dhaafo, waxaa waaye jilbaha iyo waa iska imaanayaan inay calciumku kaa dhammaado. Waxaasoo iskugu dadaala inaa cabtaan cabitaanka. Haddaa cuni kartid aad cunto, waana cuni kartaa, waana cabi kartaa, walaalahay qaali. Waa cleanser waxa ugu muhiimsan oo wax walba oo gudaha kaa nadiifinayo, korkana waa ka qurux badnaanaysaa. Laandheeranimo iida xalla iga jira waa. Waa idin salaamaya, walaalay qalka kaftan maaha. Hadday tintu kaa daadato, tintu hadday kaa daadato markaa shanlaynayso, soo siisiibanto, agool badan aad leedahay iyo cuncun aad leedahay, way kuu fiican tahay, walaalahay qaali. Haddii aad wejigaaga uu leeyahay finan iyo waxaan kaa dhammaanaynin iyo saliid iyo haare iyo laablaab iyo duqnimo iyo waxaan la garanaynin iyo Waxaasoo dhan wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Lafa xanuun haddaa qabto oo jilbo ay ku xanuun, waa kuu fiican yahay. Sonkor haddaa qabto, wuu kaa dejinayaa. Cudurrada sonkortu keento, walaalahay qaali, oo ah complicationka sonkortu keento, oo yacni nabarada lugaha kasoo baxa aan hadhowti dhibaato kuu keenayo, lugta lagaa goonayo, keliyaha dadka sonkorta keliyaha waxay u dhintaa, walaalahay qaali, keliyahaaga oo dhibaatada sonkorta u keenayso. Waxaas dhan complicationka cudurrada ay keento sonkortu iyo dhiigkarkuba adbay ay kaaga dhigayaan, walaalahay qaali, waa kaa dejinaya. Yacni waa daawo waaye. Dacartu waa daawo, fahmaysaan? Dacartu really waa daawo, is beautiful stuff, walaalahay qaali. May fahmaysaan? Marka maalin dhaafa waa cabi kartaa haddaad maalin walba aad rabin. IBS, cudurkan IBS ka la dhaho oo mindhicirada ku dhaco, shubanka iyo mindhicir jirruqowga iyo waxaa keena, dhabar xanuunka iyo waxaa keena, walaalahay qaali, wuu u fiican yahay. Waxyaalo badan aana soo koobi karin oo meesha aan kusoo koobi karin u fiican yahay. Ilkaha xitaa, af urka, dhiigga ilkaha ka imaada, ciridka xanuunsada oo ilkaha ka imaada, wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Hamigaaga hadduu kugu yaryahay, wuu u fiican yahay. Yacni waa daawo waaye. Dacartu waa daawo, iskugu roonaada, walaalahay qaali, aad iyo aad. Weliba haddaa qof dumar aad tahay oo 30 sano ka weyntahay, iskugu roono. Ani kaniiniyadaba waxaa ma qaato. Wax walba waxaan jeclahay organic inay yihiin. Waxa iyadoo way jirtaa oo qasacyo ku jirta oo habaysan, lasoo habeeyey, dhalooyin ku jirta, dukaamada way taalla, laakiin midda geedka ah oo organic ah aan ugu jeclahay, waxaasaan ugu jeclahay, walaalahay qaali. Soo dhawaada. Waxaa samaysanaysa, waxaan ka hadlayna waa dacarta, walaalahay qaali. Dacartaas waa iskugu roonaada, iskugu roonaada, walaalahay qaali. Waa daawo waaye. Xitaa waxaa samayn kartaan skin problem hadduu jiro oo maqaarkaagu uu eczema iyo maxaa la dhahaa, psoriasis, nabarada adu maqaarkaaga kasoo baxayo gudguduuto oo dhibaatada keena, waad marin kartaa dacarta. Waa u fiican, aad bay ugu fiican tahay. Carruurta waa u marin kartaan. Carruurta haddii tinta ay ku leeyahay cambaar iyo waxaas, qofka cambaar leh oo tinta ilmaha qaar bay cambaar tinta kasoo baxdaa, dadka waaweyn cambaar, way u fiican tahay. Waxaad intaad goyso, intaad goysaan, saa u goysaan maqaarkeedaas, daawo waayo, walaalahay qaali, oo dhacaanka iyo waxaas dhareeraaya saas u wata, aad korka saas u marinaysaan. Wax walba skinka kaa haysto, walaalahay qaali. Hadda haddaan gacantayda mariyo, it's beautiful stuff. Way ku caddaynaysaa, way ku caadi maaha. Moisturizer waaye. Qoloftaas lama tuuro, waa laysmariyaa. Waa cleanser waaye. Nabra iyo wejiga iyo haare iyo haddaa ku leedahay, waa ku qaboojinaysaa, waa dejinaysaa. It's beautiful stuff, walaalahay qaali. Maqlaysaan? Saasaa u maqaarka u marsanaysaa, way ku nuurinaysaa. Dhardhareerkaas ujeedid waa daawo, waa ku dhalaalinaysaa. Caadi ma. I love it, I love it, walaalahay qaali. Aad baan u jeclahay dacarta. Waxyaalo badan aa ku samayn kartaa. Gacmahay kuu nuurin, dadka gacmaha ka madmadow gacmaha kuu caddaynaysaa. Yacni iyo ka dhammaanin gurigiina, gurigiina iyo ka dhammaanin, walaalahay qaali. Waxyaalo badan ay kaa caawinaysaa dacarta. Caruurtana u mariya, caruurta u mariya haddii timahu cambaar ay ku leeyihiin, haddaa aad ku leedahay, haddii aad gubatay oo gubniinka dadka caruurta hadday gubniin korka ku yaallo, waxaas dhan wuu kaa anfacay. Dhuunta iyo laablaab haddaad ku leedahay oo dhuunta iyo waxaas aad ku leedahay, marso. Intaa ismarisid, soo isku marisid, ku seexda, walaalahay qaali. So beautiful stuff. Waa ku seexan kartaa intaa ismariso adoo dhan, waad cabi kartaa. Waa anti aging, waa antioxidant, waa antiviral, waa anti inflammation, iyo is beautiful stuff, walaal. Intaasoo kale geedka, iyadoo geedka ah way taalla, meel walbay taalla, Amazon ay taalla, online aa ka dalban kartaan, waa laydiin keenayaa. Iyadoo geedkii ahaa laydiin keenayaa, walaalahay qaali. Waxaa intaasoo kale aad dhaqanaysa. Intaa goysaan, waa biyaa lagu dhex ridaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo biyaa lagu dhex ridaa. Waxa jaallaha ah oo sunta ah ka baxdo, fahmaysaa? Biyaa lagu dhex ridaa, waa la dhaqaa, kabacdiyaa goosanaysaan oo maqaarkan kore intaa ka qaado si loo fiiqdo, waa taqaana, hilibka dhexe, hilibka dhexda ku jira aa kasoo baxsanaysaan. Galaas biyo ah ku darsanaysaan, galaas biyo ah aa ku darsanaysaan, walaalahay qaalib. Galaaskaasoo kale, intaasoo kale gudaha dacarta ku jirta, aloe verada ku jirta oo hilibka ah, Galaagkaasoo kale oo biyaha ku shiidanaysa sida caanihi, xumbadaasa idiin soo baxaysa. Fahmaysiin? Habeenkii yaa cabi kartaa markaa sii seexanayso, maalintii subax markaa soo toostaa cabi karta, aa ku bilaabi karta. Constipation, haddii caloosha ku taagan tahay oo caloosha ku adag tahay oo calooshaada aysan soconin, walaalahay qaali, qofka caloosha taagan tahay waa ka cimri degdegaa qofka caloosha u socota, walaalahay. Bismillah, midigtayda waay. Dhadhan, wax dhadhanna malaha, wax dhadhan ah malaha, waa beautiful. Bismillah. Maalin dhaafaa kugu filan, maalin dhaaf. Weligiin ha joojinin, weligiin ha joojinin, walaalahay qaali. Waa caafimaad, waa timaha dhihine, waa maqaar ha dhihine, tanna turinina. Markaa goysano hilibka kala baxdaan, kaas korka iska mariyo, korka iyo dhuunta iyo gacmaha iyo iska meel alle iyo meesha rabto, lugaha haday kaa madow yihiin iska mariya, walaalahay. Tinta say ku tahay markaa cabtid oo tintana aad intaad aad shiidatid, biyo aada ku daran aad shiidatid, wejiga saa u saaratid, timahana saa salka u mari. Ma soo sheegi karo, ma soo sheegi karo. Waad shiidan kartaa, walaalahay qaal, sida hadda ana u shiitay oo u cabay. Haddii kale hilibkii oo sidiisii ah, aloe vera dacartii oo sideeda ah. Bismillah. Sida ansalaatada iyaa u cunaysaan, walaalahay qaali. Intaa keega iyo xalwada iyo waxaa cunaysaan, waxa caafimaadka idinkugu jiro cuna, walaalahay qaali. Waa idinku adkaynaya haddaa Soomaaliya, waa idinku adkaynayaa, waa idinku adkaynayaa. Haddaad 30 sanaba ka weyn tahay oo waxyaalaha aan soo sheegay aad rabto inaa Ilaahay caafimaadka dhiiba, laakiin Ilaahay iscaawiya ku yiri, anagoo kula jiraa. Fahmaysaa? Waad rag iyo dumarba inaad shiidataan oo aad cabtaan lafa xanuun, wax alle iyo waxaan soo sheegay. Waa anti inflammatory, waa idinku soo celinaya. Waa antibacterial korka hadday bacteria ku jirto. Waa antiviral haddaa virus korkaa ku jiro. Waa antioxidant, sunta korkaa ka saaraya, maskaxda ku nadiifinayo. Quruxleey da walba lafil aa noqonayso. Caruurta xitaa waa siin kartaan. Is safe to take it. Korkaa marsan kartaan, waa ku see intaa ismarisaan, haare iyo finan iyo weji saliidle iyo weji duqoobay iyo weji magaciisaysan iyo timo soo go'aayay iyo waxaas waa kala tegaysiin, walaalahay qaali. Bismillah. Hadda adiga geedka qolofteedii, dacarta qolofteedii waanay gacmaha marsaday, waa kugu qalalaysaa, way kugu qalalaysaa, waa intaa marsataana ku seexanaysaan, walaalahay qaali. Miyay fahmaysaan? Walaashiin Fihimo waa dembigeena Allah dhaafo, ducadeena Allah aqbalo, walaalahay qaali. Iscafiya, adduunkan waa laga tegayaa, waxa lagama qaadaayo. Cayada iyo darada iyo isdulmiska isdulminaysaan Soomaaliya iska daaye, ha isdulminina, waa laga tegayaa adduunkan, walaalahay qaali. Haddaa aad caafimaad qabto oo aad leedahay layma taaban karo caafimaad iyo magaciisi iyo kanaan taajir oo layma taaban karo, dad baan leeyahay, inugayo khatar baan ahay, waxaa waaye Ilaahay ma hurdo. Ilaahay saasuu dadkiisu iskugu fiirsanaya. Dadku Islaamka ha idinka nabadgalaa, ammaan iska siiya, ummaddu ha idinka nabadgasho. Haddaydan khayr ku darsan karin, shar ha ku darsanina, ammaan iska siiya, walaalahay qaali. Walaashiin Fihiimu waaye, queen of queens, walaalahay qaali. Meel walbaa joogtaan, hadday subscribe-ka aada ii saaran, ii saar. Haddaad ii saarto waa ku mahadsan tahay. Gambale ka fiirsada inuu idiin furan yahay. Maxaa la dhahaa, like tahay la dhaafinina, walaalahay qaali. Commentiyadiina waan jeclahay, aad baan u jeclahay commentiyadiina. Iisoo qoro, walaalahay qaali. Waa meelaha ay ka fiirsataan iisoo sheega, walaalahay qaali. Ilaahay dembigeena dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khadiijana Allah u naxariisto, marxuumadaas qabrigeeda waasaca lagu dhigo, kitaabkeeda gacanta midigta Allah ka siiyo biidni Illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya. Intaa isku arkayno, intaan dib dambe isku arkayno, walaalahay qaali, waa walaashii Fiimo oo idin dhehaysa.
Caafimaad iyo nabad ku jooga meel walba aad iga fiirsataan. Bye bye.